Bismillahi raxmaan raxiim. War aad bay salaamaya. Waa Mister Gumayste. Waxaan doonayaa fariinteeda inaad gaadhsiisaan ciidamada SSB ee beelweynta Habar Jeclo ee furimaha hore ka difaacanaya naftooda iyo maalkooda. Waa xaqiiq wey arrintaas. Xog dhammaystiran ayaan kaa siinayaa, sheer u dhaha. Waa maxay sababta uu Cabdiraxmaan Ciriyo xukuumaddiisu ay taargetka u saarayaan ciidamada SSB? Xog dhammaystiran oo aan shacabka ogeyn ayaa ila wadaagayaa. U sheergareeya, u geeya, u sheergareeya, u geeya. Wallaahi waa arrin halisa, waa anu xog hoosaan ku maqlay oo magarahaas waa ka dareemaysaa in magarahaas haddii Alla ku idmaayo nimankan taargetkooduba ay SSB yahay. 100kii cisho maanta Ciro way u buuxaan. 100kaa cishaba waxaan kulahaa SSB baan qarameynayaaba ku jiray iyo magacaabis, shaqo kaleba kuma jirin. Labadaa qodob baan u haynaa, magacaabis iyo haddii Alla ku idmaayo iyo ciidamada SSB baan qarameynayaa iyo dilitaan iyo saraakiil la khaarijinayo. Saddexdaa qodob baan u haynaa Ciro. Sheer gareeya, anaa sirtan ila wadaagay. Anu nixogogaalanahay, wallahi been sheegmaa, beenta lama aqaanin. Waxa weeyaan waxaa jiray heshiis ka dhexeeya nimankan iyo nimanka huwanta ah. Heshiiskaasoo ahaa haddii aan kursigaa weynana waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo dee dagaal baad nala ridaysaa, haddii aan helana wayna shaqeynaynaa. Waxa weye madaxii saraaba dee Ilaahay diinkii geeyo, waxa weye wax walba waa in fududeynaya. Sixir baa jira, qof kasta waa la taagayaa sidii Qamar Suugaani loo taagay. Nabad iyo Nolol baa hawshan wadda. Jaamac Doolaal waa ka kow, waa ku jira hawsha. Qof kasta Habar Jeclaabaa u badanba ayaan odhan karaa anigu. Iyagii baa naloo soo adeegsanayaa. Waxaa la doonayaa Ceeri Gaabo macdintii adduunkaa ku taalla. Boqor Buur Madowna waa mas-uulka koowaad. Xukuumaddana waxay beesha Habar Jeclo taargetka u saaraysaa. Waxaa la doonayaa Qorlugud, Caynaba ilaa Ceeri Gaabo in ay qabsadaan huwanta ayaa la doonayaa. Somaliland laba maamul goboleed laga dhigo. Waa qandaraaska dhabta ay soo qaateen. Boqor Buur Madow hadalkiisa inaad maqashay mooyaane, mar buu yidhi ayaantii ninka uu suldaanka Warsangeli ula hadlayey, wuxuu yidhi Caynaba guryihiina waa sidiisi, waa sidoodii Hartiyow, guryihiinii Caynaba ciigamay taaban. Hadda eeg wax samata dhashkii laga tegey. Waa kii lahaa waxa weeye dee Isaaq baa dembiga ugu weyn leh, dembiga ugu weyn Isaaq baa le. Wakii Boqor Buurmadow lahaa, isagoo dembigana wuxuu u saarayaa ay tahay inuu Hawiye u hiilino oo aan dowladdiina ku burburino, aan Daarood duulaanka iyagu ku eekaado ayuu ku leeyahy Isaaq. Isaaq ma cid bay duulimaad ku yihiin? Ma Daarood bay duulimaad ku yihiin? Mise iyagaa lagu yahay? Ina raggan kelibyana waa laga hayaa, siraa laga hayaa, kelibyana waa laga duubay. Nabad iyo Nolol baa ka duubtay blackmail barnaamij la yidhahdo. Wallahi been ku sheegmaayo, waa xaqiiq. Qof kasta waa lagu dhejinayaa, qam taxtal amri baa laga dhigayaa. Blackmail barnaamij la yidhahdo galbeedka iyo waxa weeye Israa'iil baa ku dhaqanta, laakiin innaga waa iminkii baasha nagu cusub tahay. Daarood waxa uu ballan ku qaaday inuu Isaaq gumeeyo. Salaadiintii Dawacali lagu shirqoolaya wadihii ka warhayey ee kelibyada iyagana laga soo duubay, mar daba meelay ka hadlaya maad aragtay. Sabaysta quraa ka badbaado oo intaa dabinka dhowr ah. Haddaba waxay gacanta u gashay dad waxa weeyaan dalkii Somaliland baabi'inaya oo waxa weeye wax magarataya oo waxa weeye kelibya laga hayo oo Farmaajo isku soo dubaritay. Maxamed Ilig baa ka mid ah, wakiil hadda Soomaaliya o dhan baan u shaqeeya, wakii Hargeysa ka lahaa Somali TV. Sidee buu uga shaqeeyaa Hargeysa? Ilaa gooni istaagaydaan aqoon. Waxaan halkan ciidamada SSB u sheegaya, war hubka in layga dhigaa la rabaa. Hubka haddii layga dhigana dhulkiina waa lasoo jeediya. Cod badan oo sira oo hubantaa ay dagaal diyaar u yihiin. Garaad Jaamac sid u jeejeesaya wadiga arkayay, kalsooni buu isku qabay Garaad Jaamac markuu jeejeesayay. Nacdalay igu dhacday, miidiyana waa laysu kii jeediyey. Habar Awal iyo Habar Jeclaa laysku jeediyey.
Meygag baa loo hayaa. Sheekada waa mashruuc weyn, meesha dhaqaalaa maraya, Qadar baa lacagtan fagaranaysa, macdanta Ceerigaabo la doonay in lala soo baxo. Waddankan waa la gatay. Boqor Buur Madow Macaraalli wuxuu ka ahaa in ciidamada huwan tahay Ceerigaabo soo galaan, dhinacooda ay ka taagtaan calanka Khaatumaseega ah ayaa la doonayay. Haddaba maanta oo kale waa maalintii dee dhallinyaradu ay badbaadin lahayd dalka, dhallinyarada reer Sheekh Saacad. War qabiil waxba in tari maayo. Halgan labaad iyo Islam baa la gelaya. Cirna waxaan leeyahay, Ciroy, horta waxa weeye annagu kursiga waxaan Habar Jeclo kuu saaraysay inuu isbeddel kugu imanayo oo kursigaas waad u baahnayd oo Harti aad ka soo hadhaysay, Daarood aad ka soo hadhaysay, laakiin waxa weeyaan nin gacanta lagu hayaa tahay. Waxaan kuu sheegaynaa ciidamada SSB haddaa iskugu dhowaatid midh cas baa lagugu dhufanaya. Qofka odaygan ku-xigeenka sheeganaya ee waxa weeyaan dee Ceerigaabo saacaddu kaga baktida, taargetka ugu weyn, awoodda ugu weyn, waxa dhib ku haya waa ciidamada madaniga. Ciidankii qaranka buuda isha waa tii laga qaaday. Buudaa ishu waa maxay? Buudaa isha ciidamada qaranka waxaa looga qaadayay in gacanta lagu dhigaa la doonayo habkii indhasarcaadka, in la sixro oo indhahooda indhasarcaad la marsiiyo. Sababtaasaa bu'da looga qaadayay. Sababta ciidamada qaranka bu'da looga qaadaya loo tirikoobaya wasaas. Gabadhii xoghayaha dhan ee Farmaajo ayaaba tirikoobka ka mid ahayd, inaa Cilmi la idhahdo Samsam Cilmi. Waxa weeye ciidanka madanigana in lagu dhex daro, iyagana bu'da laga qaadan la doonaya oo hubka una laga ururiyo dabeetana. Wallaahi xogtaa gaadhsiiya, war gaadhsiiya, fogeeya. Ilaah baan kugu dhaariyay qof kastow, wallaahi sirtaasaan soo helay oo bilaahi tolahi bu'dan la qaaday ciidanka la tirikoobayo, wallaahi gacantaa lagu dhigayaa sidii Gooja Cad oo kale dee laga dhex toosay. Waxaan ii sheegayaa ilmaadaryaalow, dalkiina u kac, dhalinyaro ha eeganina raggii waaweynaan waa gacantaa lagu dhigay, madaxdiinii oo dhan iyo aqoon-yahankiin o dhan gacantaa lagu dhigay. Walaa watii madaxtooyada lagu yeedhyeedhayay. War ka kaca waddanka, waar badbaadiya dhalinyari dalka, badbaadiya oo sheergareeya kiliibkayga aamina. Wallaahi bilaahi tallaahi meel meel fog baa laga diidaya dalka. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheer iyo.